Magacayga waxaa la yidhaha Faarax Aadan Maxamed. Berigii horena waxaa lay bixiyey halkee Dahabshiil hadeer la yidhaaho, Dhiigshiil baa la odhan jiray. Anigana imika waxse dhiiq baa la yidhaahdo, berigii hore wuxuu dhiiq baa la odhan jiray. Markaa waxa weeye waa gabaygii ugu horreeyey ee aan YouTube-ka u diro. Waxa weeye Dhulbahanta iskale madaxweynahan kula hadlaya Muuse Bixi. Waxaan dee leeyahay, waxaan joogaa Caynaba. Ninkii ma garanaysaa dee waxa ka sita ama abwaanow, kaalay kaalay, ila lagu dili maaye, hadal baa laga wada hadlayaa. Dhulbahante waan la degnaa, duntiisaanu naqaan, dadka waysu xignaa, deris baanu ahaanay, dadna waysu dhallay. Wallaahi iyo diinta islaamka, wallaahi iyo diinta islaamka, nabadda waa ku duriyaa. Muuse Biixo waa ku daalin, waxaagaana ka daaso. Ergada waa dilayaanoo nin kasta way ka dacsiin. Cidna ha u dirin dee, ergana ha u dirin dee. Muuse Biixo waa ku daalin. Haddii daayin wax siiyo, daruuruu ku curtaan, maalku uu dararo, diinka diigga aroos iyo hagoog laysku dimsiiyo, kufurtu bilaahi baan cidi daaqin iyo dalaaq bay ku daraan, waxna waa ku dilaan. Muuse Biixo waa ku daalin, waxaagaana ka daaso, cidna ha u dirin dee. Kun jeer baanu isdillay, dubaaqii qara weyne, goldheero ka darnaa, tartaradeeda kalxoor, dhudhub dhiliyoo eexo, dhanaanaan garanaayo, dheeliyo laysku dhammaaday, dhabarkeeda muqlaali, tuurustaa dacalkeeda, kobtan daarood kuxaar, xargigadaa u dambaysa. Imise jeer baanu isdillay? Kun jeer baanu isdillay oo kun jeer baanu isdillay. Muuse Biixi waa ku daalin, madaxweyne ha ku daalin, waxaagaana ka daaso, liibaana waxaagaana ka daaso.